Gabartan iyo wiilkan aa ujeediin waa isla soo baxsadeen, laakiin wax ku dhici doono ila daawo.
Bismillahi, maxaa u dhac? Maxaa dhac? Waryaad, ilmaha maxaa u daaw taagantahay? Maxaa kartaa?
War wiilkaa ujeed gabadhan la baxsadu rabaa adi midaas macquul miya?
War adiga baxsashaalkooda ha ii dambeeye, labadooda horta ma isjecelo, ma isku qanacsano?
War niyo, ani isla baxshaalkaas ay isla baxsanooyin ama kasoo horjeedaaba ani.
Adiga jaceylka cadowgiisaa tahay, jaceylka cadowgiisana weligiisa ma guulaysto. Aniga dadka isjecel waa taageeraa, garabaan siiyaa, waana ma aragti ee ka hagar baxaa. Ha guulaysto jaceylka. Idinka waa isjeceshihiin no? Gabarey, ada wiilkan aad oola soo baxsatay ma jeceshahay? Waryaa, adigana gabadhaa ma jeceshahay? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Haa, mas-uuliyaddeeda waa qaadi karaa, aadaa u jeclahay.
Warniyo, adiga waxaa ku hadloos dhan miya anfacooyaa? Igu soo wareeji gabadhaas.
Waryaa, haddii marba labadooda ay isjecel yihiin, calaa forjan iskugu nikaaxa. Ku xumayntaada ma aragtay, haddaanba isku nikaaxaba labadooda. Wiilkayga, haddaan kugu nikaaxa, gabadhaa mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Haa, waa qaadi karaa.
Nolosheeda waa xafidi kartaa maho?
Si fiican.
Adiga meherkaaga inta aad sheegti waaye. Wiilkaan waa kugu nikaaxaya maho? Haddii laga bilaabo saacan gabadhaan waa kugu nikaaxan tahay. Hambali, hambali, hambali.
Warniyo, adiga wax fiican ma samaynin. Hadda labadood waa isku isku dartee, gabadha wejigeeda ma aragta horta adi?
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaane?
Hal mar gabadha inashaan iska qaad, wejigaa itus dheh.
Waa barune, gabar aan nikaax aan wejigeeda arka ma anfacaaye, wejigaada itusba yarey. Sabaad idin dil. Waryaa, in jaceylkaaga anaa iska qariyey maya? Wejigaadana waa qariyey oo maanta dhan waxaa nikaaxay gabartay lema aheed oo hadda saaman kugu nikaaxay ma baxdibo.
Hay kaa xaabi calool didiin, adaa gabadha nin kale ku nikaaxdiyey.
Sultan salaama.
Markaa miis cabitaanka shaqaynaysid, saaxiibkaa isku iskoolka ayaa jirteen uu miiskaas kugu arko.
Saaxib, caanamoosa u baahnayno.
Saaxib, diyaar waa, haddaa kugu kala tuuraa.
Hay sayid, adiga miyaa?
Saaxiib, aniga waano cabitaanka haddaa kugu kala tuuraa, diyaar waaye.
Saaxiibo, adiga markaaga hore damiina ahaa jirtay, iskoolkan markii imtixaan qabto waa ku dhici jirtay. Mideeda kalena iskoolka waxaa ka fadhiisan jirtay kursiga gadaal. Inaad damiin ahayd taasaab caddeenayabo. Ardayda facaaga ahene imtixaanka way ku baas jireen. Saaxib, haddaad wax baran lahayd, imtixaankan aad ku baas lahayd, saacan xafiisaa ka shaqayn lahayd, injineeraa noqon lahayd, bishiina 20,000, 30,000, $40,000 aa ku shaqayn lahayd. Hadda fiiri saaxiibkaa Cusmaan oo kale, wuxuu ahaa nin waxbarashada ku fiican, imtixaankana mar kasta kaalinta koowaad uu ka geli jiray. Hadda ninkaas waxaaba umalaynaabo inay u kalkacsan tahay xafiis iyo meelahaas uu joogo oo bishiina 50,000 iyo 60,000 meelahaas uu qaato. Ninkaas camal hadda ahaan leed maano ase camalaa naqan lahayd. Saaxib, aniga mar kasta kuwaanin jiray, laakiin adiga waanada waa diidi jirtay oo markaan kuwaaniyo dharbaxsh iyo feeray dhimaa jirtay. Hadda waa kana kaa xaabeeno.
Hey Xamsa, soo dheeraatay be.
Hay, maxaan soo doontay? Warniyo, maalna hadalkaa hayn mogtahay. Ninkaan wax u sheegayno iskoolka markaas wuu ku dhici jiray mogtahay, adigna markaas kaalid koowaada geli jirtay. Waxaan dhahayno Cusmaan maadaan naqaled maano saacan heeraa gaarleedno. Hadda waxaan ku weydiinaha, meesha maxaa ka soo doontine?
Ana meesha shaqa u imaadino.
Shaqada maxaa waa marka?
Hey, ana saad loo shaqeeyaa be. Cabitaanka dadku geeyaano.